Anaa u dambeeyo baarlamaanka markii lagu tartamayey kurdoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Mar waxaa ahaan jira nin Baydaani la yidhaayo reer Hargeysa, Allah u naxariisto. Marna Cabdulqaadir Jirda ahaayo reer Hargeysa. Marna Samaala ahaayo reer Hargeysa. Hargeysi xaq umalaa la yidhi, isma sharrixi karo. Wakaa Muuse Biixi Cabdi. Nin Isaaqa uma oggolin buu yidhi inuu isu sharraxo. Raggii Kulmiye ahaa ee iiga mudnaa, iga weynaa, iga aqoonta badnaa ee murashaxiinta ahaa ee kursigaygan ku tartamayey, Isaaqnimaan kugu reebnaa la yidhi. Reer Awdal baa xaq u leh. War saamigaygu ma cid kale ale maydaan idinku lahayn? Waxaan walaalayaal barbar dhigayaa xisbiga Kulmiya. Waa kaa waxaannu ka tabanaynay iyo waxaannu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhimanna kama harayne, waa inuu ka jawaabaa. Waar waxaannu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilaan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quudhi waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbar dhigi karaa? Ku fogaan mayno, ku tiigaali. Anaa u dambeeyo baarlamaanka markii lagu tartamayey kurdoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Mar waxaa ahaan jira nin Baydaani la yidhaayo reer Hargeysa, Allah u naxariisto. Marna Cabdulqaadir Jirda ahaayo reer Hargeysa. Marna Samaala ahaayo reer Hargeysa. Hargeysi xaq umalaa la yidhi, isma sharrixi karo. Wakaa Muuse Biixi Cabdi. Nin Isaaqa uma oggolin buu yidhi inuu isu sharraxo. Raggii Kulmiye ahaa ee iiga mudnaa, iga weynaa, iga aqoonta badnaa ee murashaxiinta ahaa ee kursigaygan ku tartamayey, Isaaqnimaan kugu reebnaa la yidhi. Reer Awdal baa xaq u leh. War saamigaygu ma cid kale ale maydaan idinku lahayn? Waxaan walaalayaal barbar dhigayaa xisbiga Kulmiya. Waa kaa waxaannu ka tabanaynay iyo waxaannu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhimanna kama harayne, waa inuu ka jawaabaa. Waar waxaannu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilaan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quudhi waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbar dhigi karaa? Ku fogaan mayno, ku tiigaali.